Dheertan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa.
Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkiini Sucaada Samaara iyo channelka walaashiina Sucaada Samaara. Idinkaa leh, anigaa leh, waa isla leenahay. Asxaabta nagu cusub waxaan leeyahay fadlan subscribe. Asxaabta hore noola joogtayna waa ku mahadsantihiin sida mar walba ay la joogtaan iyo dhiirigelisaan iyo daawataan iyo comment garaysaan, maxaan ku rahdaa, shareta ku dadaashaan, subscribe-kana aada ii siisaanba, waadba ila joogtaanba. Aada umahadsantihiin. Asxaabta igu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada iyo walaashiina channelkeeda. Baryahan waa maqnaa, mana maqneen, busy ahaa. Waxaana busy ku ahaa channelka in aan wax badan ka bedelo, sida quality-ga oo asxaab badan oo, maxaan ku rahdaa, baraha bulshada aan ku leeyahay, sida barta Instagram-ka, asxaabta igala xiriirto iisoo qoreen: "Samaara, quality-ga aad kaga dhimatay, soo quality ku dadaal." Soo baryahan waxaan raadinaya camera quality leh, sida muuqaalka hadda aa arkaysaanba. Haddii quality uu leeyahay iisoo sheega, haduusan lahaynna weli waa sii bedelayaa. Iyo waxyaabaha aan rabo channelka inaan ka bedelo oo, maxaan ku rahdaa, asxaabta ila wadaageen, ay ugu horeyso saaxiibadeeda Sacdiye Cali Xasan oo fikrado badan ila wadaagtay. Waan jecelaha insha Allah fikradahaas ila wadaagtay Sacdiyo nin aan miro dhaliyo wax badan oo fikradahaasna channelkan aan soo geliyo, iyadana qeybay ka tahay, iyo saaxiibadeeda kale Hanuus iyo Carow, ayagana aan jecelahay inay kasoo muuqdaan fikradahaasi iyo sidoo kale channelka intaba oo aan ka wada qeyb qaadano. Horta mar walba asxaabteeda aaday ii dhiirigelisaa, waxyaabaha iga qaldan way ii sheegtaa, waxyaabaha ii saxsanna way ii sheegtaa. Su-aalo badanna waa jiraan oo dadku si shaqsiyana ii weydiiyeen oo barteeda Instagram-ka, Facebooka, WhatsAppka, social media waa lagu wada jiraa, iga weydiiyaan su-aalahaas. Ugu horeyso su-aasha ah: "Samaara, maxaa ku dooratay ciyaaraha?" Taasaan soo wadaa insha Allah. Barnaamijyada ugu horeeya kamid tahay nafsiyan inaan iska hadlo waxyaabaha ku doortay inaan ciyaaraha ka hadlo. Looga bartay dabcan in ay ka hadlaan wiilasha oo ani aan ka hadlay. Gabar ahaan aad ay ugu cusub tahay in ciyaaruhu ay ka hadlaan, inkastoo hadda gabdho badan ay ciyaaruhu ka hadlaan, gabdho kalena iga horeeyeen, haddana xilli aada ugu yaraayeen gabdhaha ciyaaraha ayaa dabcan kusoo biiray. Caqabado badan waa kala soo kulmay, maadaama shaqo wiil uu leeyahay adigoo gabara aad qabanaysid. Haddana weli waxaan taaganahay we are strong. Haddaan gabdho nahay, shaqo walba oo wiil qabanayo waan qaban karnaa. Idinkana soo qora woman power ya. Mar walba gabadhu waa inay wax walba isku daydaa. Dabcan iyadana waa soo wadaa motivation ama dhiirigelin gabdhaha ku saabsan iyo riyooyinka markaas sida ay kaga miri dhalin lahaayeen. Qof walba oo adduunkan joogto waxay jeceshahay riyo inay gaarto. Ani gaar ahaan gabdhaha dabcan u jarjeeri doonaa, maadaama aan rabo in gabdhuhu ay noqdaan successful ama gabdho guuleystay, oo mar walba waxaan jeclahay in gabdhuhu ay ka duunaadaan ragga oo ay la tartamaan shaqooyinka gabdhaha. Waxaa la dhahaa inta badan shaqooyin yaryaraa loo dirahaa la dhahaa, laakiin waa inay shaqada wiilka qabanaya adag gabadhuna ay qabataa. Taas insha Allah waan ka sameyn doonaa barnaamij oo waxaa jeclaha mar walba gabdhaha inay guuleystaan. Soo dhawaada asxaabteeda. Intaasaa idinkaga maqnaa. Kuley sanadkan wuu sii dhamaanaya 2020-ka. Coronavirus iyo asigaba waxaa rajeynaya inay duduub nagu dhaafaan 2021-ka insha Allah. Welcome haddii aan naf ku gaarno. Soo dhawow, kheyrna kusoo dhawow, farxadna noola imaa, coronavirusna naga fogey yaa wuuna kala xirxira coronavirus. Dabcan waxaa rajeynaynaa in guulooyin badan aan gaaro insha Allah, dhammaanteedna aan wada gaarno 2021-ka. Waan rajeynaya ani xataa inaan riyooyin badan aan leeyahay, ee ugu horeysa riyada ah inaa 100K subscribe aan ka gaaro channelkeyga. Horta channelkan aadaa laygu celceliya oo dhanka YouTube-ka. Ma aqaano dadka idaawanayo, dadka caanka ah oo YouTube-ka macnaha caanka ka ah, mee subscribe-ka la jecel yihiin oo yaa mise ma fahmi karo. Inkastoo dadka ay dhaheen: "Samaara, ma rabtaa inaa channelkaaga uu hawada galo, qofku soo dhago caay?" Laakiin ma jeceli qof bili aadana Ilaahay karaameeyey, sharaf leh, qiimo leh, yaa inaa caayo, noocoo doona ha ahaado. Mana u dhalanba weligay. Intaasaa ku jira social media, qofna iskuma dhigin, qofna isma caayin, qofna kuma dhega hadlin, qofna wax ma dhihin, anigana ma lay dhihin, sababtoo ah anigaba ma sameyn see laygu dhahaa. Marka maba fiicno inaa waxyaabahaas oo kale aa fargashato. Ani waxaa jeclahay hadaa la isdagaalo xataa inaa caadi just la kala aamuso, laakiin inaa Laisku adeegsado baraha bulshada, YouTube-ka iyo aadaa u necbaha, ma jeclaysti. So waxaaba necbaha in qof dhan oo Ilaahay karaamiya ku xadgudbo, anigana qofkaas igu xadgudbo. Caayada aadaa u necbaha. Waxaa xasuustaa baraha bulshada markaa isticmaala, markaa sawir ama wax soo dhigo, inkastoo aysan badnayn, markay qof wax qaldan kole intaas qof oo wax soo qorayso, qof qaldan waa lagu arkaa, soo maa? Marka aan qof wax qaldan iisoo qoro, inta badan waxaa sameeyaa qofkaas waa ignore gareeyaa, waa delete-aa waxyaabahaasoo iisoo qoray oo caayda ah, waana block gareeyaa. Saasaa ku kala nasanaa. Maana dadaa reply ugalaayo, jawaabayo, caaydaas ka jawaabayo ma aqaanin. Hadday igala soo hadlaan Messengerkana, waxaa dhahaa: "Waa maasan tahay intaa i caaysay, garaadkaaga ku siiyey." Qofka asaa marka ugu dambeysa iraalgelinaya. Marka mar walbay fiican tahay inaad qofka aad ka roonaato, mar walbana aad respect muujiso. Marka adiga respect muujiso, ee dadka kuu muujinaya respect. So ani ma arkin ilaa hadda qof i caynayso, maasha Allah, aada ugu faraxsanahay. Mana rajeynaya inaan arko qof i caynayso ama wax iga tabanayso. Dadka dhan waan jeclahay, all of them. Xataa waxaa dhahaa ani malihiyaa dhahaa cadow, malihiyaa dhahaa, maxaan ku rahdaa, dad oo, maxaan ku rahdaa, ani necab. Soo dadka dhan way jecel yihiin aa dhahaa. Haddee xataa ay jecleen ani ma ogi, laakiin waxaa iska dhaadhiciyaa inay jecel yihiin dadka dhan. Wayna fiican tahay inaa mararka qaar iska dhaadhiciso in dadku ay ku jecel yihiin. Aadaa umahadsantihiin saaxiibadeeda. Channelka wax badanaan ka bedelooyaa. Quality-ga aad aa dadka ii dheheen asxaabteeda: "Samaara, quality-ga channelka bedel." Hadda waa aragtaan videogan kasoo hadla. Quality-ga ma sidaa rabteen baa mase wax baa kasii bedelayaa? Yaa naga daala dhaa Samaara niclaha ku duubeyso, yaa niclaha YouTube-ka anaa kusoo duubta videoga soo gelinaysa, naga dhaafaa leedhaa. Niclihii waa joojiye. Okay, camera oo professional ah keena, 4K ah. Waxaa rajeynaa inaa soo ammaani doontaan. Yaa soo dhawaad, wax badanaa soo socdo insha Allah, kama hordhici doono. Su-aalo badan oo lay weydiiyaa jiro nolosheeda shakhsiyan iyo weliba shaqadeedaba, kulli waa kasoo jawaaba insha Allah. Step step aan usoo geli doonaa insha Allah waqtiyada soo aadan, oo xataa ay kamid tahay magaceyga naaneysta Samaara, qaabku igu baxay, meeshuu ka imaaday, waxyaabahaas oo dhana dadka dhex guuxaa ay weydiiyeen, waa kasoo jawaaba. Idinkana su-aalaha jeceshiin commentiga waa kusoo dari doonaa insha Allah, waa idinkaga jawaabi doonaa. Barnaamijyo kaloo xiiso badan oo idinkana aa wax ka faa'iidi doontaan ayaan soo wadaa insha Allah. Idinkan wax badan ayaa idinka faa'iidi doonaa, commentiga igu reebi doontaan. Aada umahadsantihiin. Love you guys, one love.